Maayarka magaaladan Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, Muumin Gadiid Cumar, iyo saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee magaaladan Boorama ayaa saakay waxa ay bilaabeen olole ay ku nadiifinayaan istaanka ay ka baxaan gaadiidka aada dalka Itoobiya ee gudaha magaaladan Boorama. Maayarku waxauu halkaasi kula hadlay milkiilayaasha iyo darawaliinta gaadiidkaasi aada dalka Itoobiya, waxa uuna u sheegay inay dowladda hoose ee magaaladan Boorama ay waddo qorshe ballaaran ay ku dhisayso waddadaasi horumarta istaanka ay ka baxayaan gaadiidka aada dalka Itoobiya. Maayarku waxa uu hoosta ka xariiqay inay waajib tahay inay gaadiidleydaasi u hoggaansadaan amarka ka soo baxay dowladda hoose ee magaaladan Boorama, islamarkaana ay kala shaqeeyaan dowladda hoose ee magaaladan Boorama kor u qaadista bilicda magaaladan Boorama. Uu sheegay inay doonayaan inay ka dhigaan magaalo ka horumarsan magaalooyinka kale ee Somaliland. Cabdiraxmaan Shidabile waxa uu halkaasi kula hadlay qaar ka mid ah milkiilayaasha gaadiidleydaasi, kaariyaasha iyo darawaliintaba, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waddada waa laga guuray. Wadadan hadday gaadho Isniinta, Isniinta hadday gaadho, caraa lagu soo bilaabaya oo waa la samaynaya, halkan intaa lagaga xidhay. Marka ka guura waddada, basas iyo bushash iyo wixii yaallo o dhan waxaa laydin farayaa inaad guurtaan qaybtaa dambe ballaaran. Ama waddada dambe. Maadaama waddada bilaabayo, taa waxay isku ogaan baabuur walba inuu meeshuu dhigtan maahe. Ballanta imka aynu soognay waxa weeyaan halkaa ballaaran tahay ha la dhigo. Maxaa yeelaana wixii, maxaa yeelaana bushasha ee meelahan eriyada dadka ku jooga ka baxaan.
Si kastaba haatee, dowladda hoose ee magaaladan Boorama ayaa ololo ballaaran waxay xiliyadan dambe ugu jirtaa sidii ay bilicda magaaladan Boorama kor ugu soo qaadi lahayd, islamarkaana ay sameyn lahayd wadooyin laami ah oo gudaha iyo daafaha magaaladani dhex mara. Cabdifitaax Axmed, magaalada Boorama.